Daawadayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna duhurnimo ee maanta. Dhacdooyin kala duwan oo Bariga Dhexe iyo caalamka ka taagan ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa. Qodobada aynu dul istaagi doonno maanta waxaa ka mid ah qaraxyo iyo rasaas ayaa laga maqlay dhowr deegaano oo ka tirsan kuwa Israa'iil ay joogto oo magaalada Tel Aviv ay ka mid tahay. Maxay ahaayeen qaraxyadaasi iyo sidoo kale dhawaqaasi la maqlay? Ma weerar ayaa ka dhacay gudaha deegaanada maamulka Israa'iil, mise sidoo kale eena dagaalada ka jira magaalada Gaza iyo arrimahan la xiriireen? Sida ay wax u dhaceen iyo warbaahinta Carabta sida ay wax uga qorayaan ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah ciidamada militariga ee maamulkaasi oo 50 sano jir ahaa oo ka howlgalayay deegaano ku yaala xadka wadanka Jordan ayaa isaga oo kasoo noqday howlgalkaasi waxa uu ku geeriyooday shil gaari oo dhacay. Haddaba shilkaasi muxuu ahaa? Ninkan miyaa la weeraray? Miyaa dabcan loo qasday in shilkaasi uu ku geeriyoodo? Macluumaadkaasi oo dhan waanu idin haynaa oo waanu eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa markii Maraykanka dabcan uu isku keenay Lubnaan iyo Israa'iil toddobaadkii aynu kasoo gudubnay horaantiisa, ayaa hadda wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka waxay ansixisay in gawaari ka mid ah kuwa ciidamadu ay isticmaalaan oo Maraykanka uu soo saaro laga iibiyo wadanka Lubnaan, kuwaas oo ku kacaya qiimo ahaan 90.5 milyan oo dollar. Gawaaridan hadda Maraykanka uu sheegay inuu Lubnaan ka iibinayo waa gawaari noocee ah? Maxay kusoo kordhin karaan ciidamada wadankan? Miyaa la laaluushay oo ku aadan inaysan Israa'iil la dagaalamin, mise in hubka ay ka dhigaan dagaalyahanada reer Lubnaan ee Xisbullah ayaa qayb ka ah? Arrimahaas oo dhan waanu idin haynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa dalal dhowr ah oo ah kuwa dabcan muslimiinta ah oo ay ku jiraan Qatar iyo sidoo kale Masar iyo Indonesia iyo Jordan iyo Pakistan iyo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa hadda walwal weyn waxay ka muujinayaan in Israa'iil ay doonayso ama ay qorsheynayso in isgoyska Rafax ay ka furto hal dhinac oo keliya, oo ah in dadka Gaza ka baxaya oo keliya isgoyskaas ay ka baxaanoo aysan cid kale dhinacan iyo Masar aysan kasoo gudbin. Marka dalalkan waaweyn ee muslimiinta waxay leeyihiin arrintaasi waxay Israa'iil uga gol leedahay si ay dabcan dhammaan dadka reer Gaza ay uga soo saarto magaaladaasi, kadibna magaalada ay dabcan reer Israa'iil ay dejiso. Falanqeyn ayaanu ku eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa war dabcan dalalkii Carabta qaarkood ay aad ay uga hadlayaan saaka ayaa soo baxay, oo ciidamada militariga ee dowladda wadanka Suuriya ayaa qabtay hub iyo saanad ciidan oo u socday kooxda Xisbullah ee wadanka Lubnaan. Arrintan, daawade, waa arrin weyn. Taliska Maraykanka ee Bariga Dhexe ee CENTCOM la yidhaahdo ayaa war soo saaray isaga oo u hambalyeynaya ciidamada militariga ee dowladda wadanka Suuriya oo leh howlgal fiican baad qabateen, waxaad ka hortagteen hub fara badan oo Lubnaan iyo Xisbullah u socday. Arrintaas waanu eegi doonaa. Warqadda iyo qoraalka ee Maraykanka uu soo saarayna qeybaha hore, qeybaha hoose ee barnaamijka ayaanu idinkugu soo tusi doonaa oo aan kusoo bandhigi doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa dagaalkii Afghanistan iyo Pakistan ayaa xalay dib u qarxay, oo afar qofood oo rayid ah ayaa waxay ku geeriyoodeen iska hor imaad xagga xuduudda ku dhex maray dalalka Bakistan iyo Afghanistan. Yaa jabiyey heshiiskii xabad joojinta? Arrintan maxay salka ku haysaa? Xaalku waa sidee? Arrimahaas oo dhan waanu idin haynaa oo dagaaladaasi ku saabsan iyo khasaaraha halkaasi eena ka dhashay. Daawade, eena maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha December. Barnaamijyo kala duwan ayaa si maalinla ah halkan aynu usoo gelinaa. Si aysan ku dhaafin dhammaan barnaamijyadaasi, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Barnaamijkeenna ayaanu marka hore ku bilaabaynaa in qaraxyo een xoogan laga maqlay deegaano dhowr ah oo ka mid ah kuwa Israa'iil ay joogto oo magaalada Tel Aviv ay ka mid tahay, halkaasoo dabcan la sheegay in dadkii deganaa qaraxyo xoogan ay maqleen saacadihii lasoo dhaafay xalay ilaa iyo saaka. Haddaba warbaahintii ayaa siyaabo kala duwan u bilaabay in ay uga hadlaan qaraxyadaasi laga maqlay Israa'iil. Dabcan dadkii oo meelihii dhulka hoostiisa ahaa ay dhismayaashii ay uga gabanayeen duqeymihii Iiraan iyo sidoo kale Xisbullah ayaa dadka qaar mar ay u carareen. Xaalku meel adag buu maray, dhowr qarax oo isxigxiga ayaa dabcan la maqlay. Marka waxaa soo baxaya macluumaad sheegaya in qaraxyadaasi gudaha deegaanada maamulkaasi askarta ku sugan lagu beegsaday, iyada oo warbaahintu iyo sidoo kale dadkii deegaanka ay la'yihiin dabcan wixii dhacay waxay ahaayeen. Ayaa mar qura waxaa soo baxay qoraal ay soo saareen ciidamada maamulkaasi Israa'iil oo waxay yidhaahdeen qaraxyadii aad ka maqasheen deegaanada maamulkan oo ay Tel Aviv ka mid tahay waxay ahaayeen, bay yidhaahdeen, howlgallo ciidankeenna ay ka sameynayaan magaalada Gaza, oo waxay yidhaahdeen qaraxyadaasi waxa ay ka dhaceen.
Meel qiyaastii 60 kilomitir ama 38 mayl u jirta magaalada Tel Aviv. Bal qiyaas haddii xitaa warkan ee ciidanka ay sheegayaan ay run tahay oo waxaasi weerar lagu soo qaaday Israa'iil iyo sidoo kale qaraxyo ee iyagoo lagu beegsaday aysan ahayn, bal qiyaas meel u jirta Tel Aviv 60 kilomitir in waxyaalo qaraxyo ah lagu sameeyey oo dadka lagu garaacay oo 60 kilomitir laga maqlay. Bal qiyaas awoodooda iyo sida dadka ay u gumaadayaan. Haddii tusaale yar aan ku siiyo, waa number 50 meel kasii shisheysa oo Shabeellaha Hoose ka tirsan qaraxyo laga maqlay ama laga riday oo Muqdisho laga maqlay wey. Marka awoodda iyo xajmiga ay leeyihiin waxaas haddii ciidanka ay sheegayaan inay run tahay waa dareemi karta. Xitaa qaraxii Soobe oo dad 1000 ku dhow oo Soomaaliyeed ay wax ku noqdeen oo ka dhacay isgoyska Soobe ayaa ahaa mid laga maqlay Afgooye. Xitaa lambar 50 iyo lambar 60 lagama maqlin, Afgooye ayaa laga maqlay iyo mataqaana Ceelasha Biyaha. Marka wixii Soobe ka dhacay wax ka weyn ayay dabcan ku sameeyeen magaalada Gaza haddii la raaco ciidankan warkay soo saareen ee ku aadan in qaraxyadaasi Tel Aviv laga maqlay ay ahaayeen howlgallo ciidanka militariga ay Gaza ka sameynayeen, burburin iyo sidoo kale duqeymo ay halkaasi ka sameeyeen. Haddaba magaaladaas hadda maxaa ka socda? Dabcan heshiis xabad joojin ayaa la gaaray. Waa tii aad ogeydeen Maraykanka iyo Trump inay soo saareen 20 qodob oo dagaalka lagu joojinayo, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa markii heshiiskaasi la saxiixay ilaa iyo maanta ciidamada maamulkan ayaa duqeyn iyo burburinba isugu daray magaalada Gaza, iyadoo sidoo kale dadkii deegaanka weli ay duqeynayaan iyaga laftirkooda, maadaama ay gaboodfalle ay geysanayaan weeraro gaadma ah ayay la kulmayaan. Waxaa ugu dambeeyey kii ka dhacay isgoyska Rafax oo shan ama afar askari, waa shan askari oo maamulkaasi ka tirsan ay halkaa ku dhaawacmeen, kuwo kalena dabcan dhib xoogan uu soo galay. Markan qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qaraxyadaasi Tel Aviv ilaa iyo magaalooyinka kale ee Israa'iil laga maqlay, balse ciidanka ay leeyihiin 60 kilomitir meel u jirta magaaladaasi ayaa dabcan howlgalla ay ka sameynayeen ciidanka oo duqeyme ay ka geysanayeen oo Gaza gudaheeda ah. Marka dadka noocaasi ah oo rayidka ah oo waxaas lagu garaacayo, bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, annagana waanu kaaga soo falcelin doonaa. Qeybaha kale ee barnaamijkeena u eegno. Askari ka tirsan ciidanka keedka ee maamulka duulaanka ku ah magaalada Gaza oo magaciisa uu ahaa Aitan oo 50 sano jira ayaa dabcan wuxuu ku geeriyooday shil gaari isagoo soo socda gurigiisa oo kasoo laabtay xadka dooxada Jordan ama xadka wadanka Jordan, isagoo halkaasi dabcan maalmihii lasoo dhaafayba joogay ciidamada maamulka ka tirsanaa halkaasi dabcan ka howlgelayay. Marka askarigan ciidamada keedka ka mid ahaa isagoo waxaa la yidhi waajibaadkiisii kasoo noqday oo gurigiisa usoo socda ayaa dabcan halkaasi shil gaari uu ku qabsaday, waxaana dabcan halkaasi uu noqday nin ku geeriyooday. Magaca dadka magaaladan, maamulka magaalada iyo shaqaalihiisa waxa ay codsanayaan in waxa ay dabcan waxa ay tacsi u dirayaan xaaska, caruurta iyo sidoo kale ehelka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay maamulka ciidamada ee magaaladaasi, iyagoo sheegay in askarigaasi uu ka mid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ee maamulkan ee dabcan howlgallada kasoo noqonaya. Marka waxaa laga yaabaa in xadka Jordan dhibaatooyin fara badan ay ka geysanayeen. Dabcan Israa'iil meelihii ay xirtay oo in lasoo gala ay diiday waxaa ka mid ahaa xadka dalalka Falastiin iyo Jordan iyo dabcan Suuriya iyo Lubnaan iyo meelo kala duwan. Dabcan ciidamadoodu way joogaan halkaasi bay dhibaatooyin ka geystaan. Marka askarigan isagoo halkaa kasoo noqonaya ayaa shil uu dhacay. Militariga ama ciidanka warkay soo saareen waxay yidhaahdeen ninkan weerar lama uusan kulmin, wax dabcan banaanka ugama imaanin, isaga oo keliya ayaa halkaa shilkaasi ku galay. Haddaba maalin ka hor ama barnaamijkeenii shalay ama xalayba waxaan ku sii daynay in askari ka tirsanaa kuwa militariga ee maamulkan ee ku sugan magaalada Gaza inuu isdilay oo nafta uu isaga isdhaafiyey, maadaama xaalada maskaxeed ay qabsadeen oo dagaalka ka dhashay. Marka askarta maamulkan ee kuwa shilka ku geeriyoonaya ee keligooda, kuwa isdilaya, kuwa xaaladaha maskaxda, waxaasoo dhan dabcan waxaa lala xiriiriyey dagaalkan iyo dhibaatooyinka ciidankan ay u geysanayaan shacabka dalalkan sida Suuriya oo kale, Falastiin oo kale iyo Jordan, dhibaatooyinka noocaasi oo kale ah. Fadlan aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, annaguna waanu kaaga soo falcelin doonaa. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu eegi doonaa iyo qodobadii aan hordhaca barnaamijka aynu idinkugu soo sheegnay. Markan waxaanu eegaynaa dagaalyahanadii basaasiinta ahaa ee Israa'iil u shaqaynayay iyo hogaamiyahoodii geeriyooday ee Yaasir Abushabaab ninka la yidhaahdo ayaan war cusub idinkaga haynaa oo soo baxay xalay saqdi dhexe.
Xalay saqdii dhexe waxaa soo baxay maadaama hogaamiyihii kooxdaasi Abushabaab la dilay oo lagu dilay weerar isgoyska Rafax ka dhacay oo dabcan kooxo hubaysan ay geysteen, halkan uu ku geeriyooday. Ugu dambeyntii xalay kooxdiisii waxa ay samaysteen oo ay ku dhawaaqeen in ay dabcan yeesheen taliyo cusub oo la wareegaya xilka kooxdaasi maleeshiyaadka ah ee Israa'iil taageerada dhaqaalaha iyo hubka ka helaya ee reer Gaza, kooxdooda wax iska caabinta la dagaalamaya ee Gaza Israa'iil ay doonayso inay kasii howlgalaan. Haddaba ninka hogaamiyaha u noqon doona kooxdan ee xalay ay ku dhawaaqeen waxaa la yidhaahdaa Xasan Aldahini. Waxa uu ninkan uu ahaa ku-xigeenkii Yaasir, ninkii geeriyooday ee hogaamiyaha kooxdaasi uu ahaa. Dabcan si rasmi ah ayuu xalay xilkii uu ugu dhawaaqay oo kooxdiina waa ay shaaciyeen. Marka kooxdan Abushabaab la yidhahdo dabcan waxa ay taageeraan oo ay ka garab dagaalamaan ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil ee ku sugan koonfurta magaalada Gaza. Dabcan dhowr jeer kooxdan iyo hogaamiyahoodii geeriyooday ee basaaska ahaa waxay la dagaalameen kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ee Xisbullah. Waxay dabcan dagaaladaasi ku geeriyooday dadyow fara badan oo reer Falastiin ah. Marka kooxdan ma ahan koox meel kale ka imaatay, waa dadyow isla magaaladan Gaza ka yimid oo Israa'iil la shaqaysta oo hubka iyo saanada ciidanka ka hela, isla markaana ciidamada qaar Israa'iil markay howlgalayaan waa ay iska hormariyaan ciidamada Israa'iil oo waxay yidhaahdaan naga howlgala halkaasi, markii aad deegaanka qabataanna annaga ayaa soo galayna. Marka dadkii reer Falastiin iyo sidoo kale kooxdoodii ayay la dagaalamayeen, laakiin ugu dambeyntii hogaamiyihii ugu weynaa ee kooxdan Yaasir Abushabaab ayaa 2 maalin ka hor waxaa lagu dilay isgoyska Rafax. Dhaawac xun ayaa gaaray, dhaawaciina waa u geeriyooday. Waxay dadku ay leeyihiin ninkan maleeshiyaad qabaa'ilo ah oo ay dagaalsanaayeen ayaa halkaa ku gaaday oo dilay. Wararka qaarna waxay leeyihiin Xisbul kooxda Xamaas la yidhaahdo ayaa ninkan beegsatay oo dishay. Marka ugu dambeyntii laakiin wax walbo ay ahaato, hadda hogaamiye cusub ayay yeesheen oo xukunka kala wareegaya ninkaasi geeriyooday. Waxa uuna dabcan hogaamiyahan la leeyahay Israa'iil shaqadeedii buu la wadi doonaa oo waxa uu lasii dagaalami doonaa kooxda Xisbullah kooxda reer Falastiin ee la yidhaahdo Xamaas. Sidoo kale waxaa soo baxaya in Israa'iiliyiintu hadda ay diyaarinayaan hogaamiyihii, dabcan hogaamiyihii geeriyooday waxay u diyaarinayeen in magaalada Gaza maamulkeedii uu la wareego oo laba qayb loo kala jaro magaalada, qaybna Israa'iil ay joogto, qaybta kalena dabcan maleeshiyaadkan Israa'iil taageerta dabcan ay maamulaan. Laakiin taa ma dhicin, ninkii waxaasoo dhan ay u diyaarinayeen ugu dambeyntii waa la dilay, laakiin ninkii ku xigay ayaa hadda xilka la wareegay. Kaa ay doonayaan Israa'iil in shaqadii ninkaasi uu u qaban jiray mid la mid ah inuu u qabto oo halkii dagaalada iyo fowdada wadankiisa uu kasii wado. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaaga hogaamiyahaasi cusub ee kooxdan ee yeelatay. Miyaa ninkan ay ka suurtowdaa inuu yidhaahdo Israa'iil hadda kadib lama shaqaynayo, maadaama hogaamiyihii kore hore uu la shaqaynayay, aniga wixii hadda ka dambeeya dadkaygii ayaan dhinac ka raacaya, oo haddii xitaa Falastiiniyiinta aan u dagaalamaynin waddanka waan isaga tagay? Ma saasuu dhihi doonaa bay kula tahay, mise dabcan wuxuu halkii kasii wadi doonaa inuu Israa'iil la shaqaysto, maadaama isagoo ku-xigeen ahba hogaamiyihiisii uu la joogay, Israa'iilna ay dabcan ku adeeganaysay? Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku aadan nagula wadaag. Qaybaha kale ee barnaamijkaynu eegno. 2 maalin ka hor dowladda waddanka Maraykanka waxa ay miiska wadahadalka isugu keentay Israa'iil iyo Lubnaan. Ujeedkan waxa uu ahaa heshiis xabad joojin ahaa oo sanad ka hor labadan dhinac ay wada galeen oo Israa'iil ay jebisay oo duqeymo ay ka bilowday waddanka Lubnaan sidii xal looga gaari lahaa islamarkaana loo dhammayn lahaa. Marka Lubnaaniintu hadda maadaama ay aqbaleen, la fariisteen Israa'iil, Maraykanka wixii uu soo jeediyey ay qaateen oo ahaa inay hubka ka dhigaan Xisbullah ayna kala ciiriyaan, taa kadibna ay dabcan Israa'iil ay ka baxayso koonfurta waddanka Lubnaan. Ugu dambeyntii hadda Maraykanka xalay wasaaraddiisa arrimaha dibadda waxa ay ansixisay in waddankan Lubnaan laga iibiyo gawaarida dhexe ee noocooda uu yahay M1078 ee labo, nooca loo yaqaano medium tactical vehicles, kuwaasoo dabcan ciidamadu ay isticmaalaan. Laba nooc oo baawuro noocaas u ah oo Maraykanka uu soo saaro ayaa ugu dambeyntii wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay ansixisay in laga iibiyo wadanka Lubnaan, waxaana ku kacaya qiimo gaaraya 90.5 milyan oo dollar. Wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka ayaa xalay saqdii dhexe warkaasi shaacisay. Ugu dambeyntiina dabcan gawaaridaasi ayaa laga iibin doonaa wadanka Lubnaan.
Gawaaridan waa gawaari ay isticmaalaan ciidamada militariga, gaar ahaan dhinaca logistikada iyo waxyaalaha kale la midka. Sida laga soo xigtay shirkadaha dabcan qandaraaskan qaatay ee gawaaridan kasoo qaadi doona wadanka Maraykanka, lacagtana ka qaadi doona Lubnaan ee isdhaafin doona, waxa ay sheegeen in gawaaridan ay yihiin kuwo dabcan aad u culus, Maraykanka uu soo saaray, dabcan ay dib u soo celinayso awooddii hogaamineed ee wadankan Lubnaan, rasaasta, dayactirkooda, qalabka howlgallada, taageerada injineeriyadda ama injineerada iyo sidoo kale gaadiidka ciidamada, goobaha hubka, waxyaalahaas oo dhan dabcan way ka caawin doonaan buu Maraykanka u leeyahay. Marka Maraykanka isbuuc ka horna waxa uu yiri Sacuudiga waxaan kaa iibinayaa diyaaradihii F-35 ee ahaa kuwii ugu casrisanaa, laakiin awoodda iyo taya ahaan aad baa loo dhimayaa oo kuwa Israa'iil ayaa ka taya saraynaya. Inkastoo laakiin diyaaradihii isla magaca ay wadaagaan, Israa'iil ay tiri wadan ku yaala Bariga Dhexe oo diyaaradaha iyo hubka aniga aan haysto mid la mid ah haysan kara anigu ma arki karo, taasoo Maraykankana uu ka shaqaysiiyey sida wakaalada wararka ee Reuters ay qortay. Haddana dabcan Maraykanka wuxuu mar kale ansixiyey in 90 milyan uu ka qaato Lubnaan gawaarida dabcan dagaalkana uu ka iibiyo. Haddaba shaki badan iyo waxaa jira gawaaridan goorma ayay imaanayaan, ma waxay la xiriiraan marka dowladda wadanka Lubnaan ay hubka ka dhigto kooxda Xisbullah, mise waxay imaan doonaan? Su-aalo badanaa jira, laakiin aan kuu sheego war kooban oo isla arrintan ku saabsan. 2 bil ka hor dowladda wadanka Maraykanka ayaa Israel ayaa warqad waxay u dhiibtay Trump tiimkiisa. Trump kooxdiisu waxay yimaadeen ee Lubnaan. Warqadii waxaa farta laga saaray ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaa ku qornaa inay hubka ka dhigaan Lubnaaniintu kooxdooda ee Xisbullah la yidhaahdo, kadibna ay kala ceyriyaan. Baarlamankii, golihii wasiirada ayaa ansixiyey, baarlamankii ayaa la keenay, dood adag baa dabcan dhex martay. Marka kooxda waxay iska caabintay reer Lubnaan waxay tiri annaga hubka ma dhigayno, haddii dowladda xaggeena ay soo aado annagu dowladda waanu la dagaalamaynaa. Warkii way caddeeyeen. Marka dowladdii waddanka Lubnaan waxay tiri haddaad dhinacan iyo Xisbullah aad aado, nimanka niman awood badan weeye, Israel bay la dagaalameen, hub badan bay haystaan, haddii adigoo dowladda ahaa nimankan aad isku dhacdaan, dagaalka labuu noqonayaa in dagaalkii uu ka dhex qarxay dad Lubnaanees ah oo dowladdii iyo kooxda ah, kooxduna dabcan way adag tahay. Marka Maraykankii bay dib ugu noqdeen Lubnaaniintu, waxay yidhahdeen annaga nimankan hubka waan ka dhigaynaa, waddankan waan ku cerinaynaa, laakiin awood bay leeyihiin, waxaan u baahannahay gawaari iyo sidoo kale qalab ciidan iyo hub iyo waxyaalahaas. Marka Maraykankii wuxuu yidhi kooxdaas horta waad ceerinaysaa, waddanka waad ka ceerinaysaa, hubkana waad ka qaadaysaa. Arrinta labaad, annaga hub iyo gawaari bilaash ah oo aan idin siinayno ma jirto, gawaarideenna iyo hubkeena waad naga iibsanaysaan, nimankaasaad kula dagaalamaysa. Marka dabcan falanqayaashu waxay leeyihiin arrintii baa hadda bannaanka usoo baxday oo Lubnaaniintii lacag 90 milyan bay bixiyeen, gawaari bay Maraykanka kasoo iibsanayaan oo ciidan. Gawaaridaasna waxaa suuragal ah in dagaalkan ay la geli doonaan Xisbullah ay dabcan ay ku isticmaalaan. Marka warkaasi bal siduu ku leeyahay aragtidaada qaybta hoose qodobkaasi ku aadan nagula wadaag. Waayahay, qaybaha kale ee barnaamijkeena u eegno. Dalal daawade kala duwan oo ay ka mid tahay Qatar iyo sidoo kale Masar iyo lix wadan oo kale oo dalalka ugu waaweyn ee muslimiinta oo ay ka mid yihiin Masar, Indonesia, Jordan, Bakistan, Qatar, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa wasiiradooda arrimaha dibadda waxay soo saareen qoraal. Waayahay, qoraalkii waxay ku yidhaahdeen annagu waxaanu ka walwalsannahay in Israa'iil ay furto marinka Rafax. Waan rabnaa bay yidhahdeen in la furo, laakiin in hal dhinac oo keliya laga furo oo ah waad ka baxaysaan magaalada Gaza mana kusoo noqonaysaan, waxay tahay bay yidhaahdeen walwalka ugu weyn ee hadda aynu haysano. Waxaana loogu talagalay in dabcan dadkii reer Gaza magaaladooda laga soo saaro, kadibna Israa'iil ay qaadato. Israa'iil waxay tiri isgoyskan Rafax ee Gaza iyo Masar kala qaybiya waanu furaynaa. Waayahay, waa war fiican in la furo, laakiin waxay yidhahdeen dadka Gaza oo keliya baxaya, haye, ma soo noqonayaan dadkaas, weligood kuma soo noqonayaan magaalada. Sidoo kalena dadka reer Masar ee doonaya inay caawiyaan dadka reer Khazana ma soo gudbi karaan, waa la baxaya oo keliya, soo gelid ma jirto. Marka dalalkan wasiiradooda arrimaha dibadda intaa bay sheegeen inay ka walacsan yihiin, islamarkaana warqad bay soo saareen, waxayna ugu baaqayaan caalamka in arrintan uu soo fargeliyo. Haddaba Israa'iil ayaa maalintii Arbacada ee toddobaadkii hore waxay sheegtay inay dib u furayso marinkan Rafax, laakiin hal wadda oo keliya ay tahay oo ka bixid ay tahay oo wax soo gelaya aanu jirin. Laakiin Masar arrintaas way diiday oo si cad bay u caddaysay oo waxay tiri halkan haddii la furayo.
Dadkuna way baxayaan, wayna soo geli karaan. Dadkayga Masaaridana haddii ay doonayaan reer Gaza inay caawiyaan, cid ka hor istaagaysa ma jirto, wayna soo geli karaan, wayna ka bixi karaan. Haddii ay saas tahay waa la furayaa, laakiin haddii ay tahay waa laga baxayaa oo keliya Gaza ee lama soo gelayo, haddii ay tahay albaabkaas wuu xirnaanayaa. Dadka reer Khazana wadankoodii kama tegayaan, sababtoo ah daawad waxaa dhacday hadda ka hor dhowr iyo dabcan 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor, waxaa dhacday in Israa'iil sidan oo kale ay samaysay oo ay tiri dadka reer Gaza magaalada ha ka baxaano. Dadkii maalintaas ka baxay dhowr iyo 30 ama dhowr iyo 20 sano ka hor ilaa iyo maanta Israa'iil way diidan tahay inay magaaladii ay dib ugu soo noqdaan oo dibadda ayay joogaan. Marka dalalkan hadda muslimiinta ah ee waaweyn ee Qatar iyo Turkiga, Imaaraadka Carabta, Indonesia iyo dalalkan oo dhan waxay leeyihiin hal wado oo magaaladan loo furayo ma jirto. Haddii la furayo labada dhinacba waa loo furayaa, adigana waad furaysaa, annaguna waan furaynaa. Dadku ha baxaan, ha soo galaan, ciddii doonaysa magaaladan ha soo gasho. Laakiin Israa'iil arrintaas way diidan tahay, aad baana laisugu haystaa. Bal sida ay kula tahay arrintaasi qaybta hoose ee nagula wadaagay barnaamijkeenna. Markan waxaanu eegaynaa qodobada kale ee barnaamijka. Daawade, war maanta oo Sabti ah idaacadahii iyo telefishinadii ay ka hadlayaan ayaa soo baxay oo Suuriya iyo Bariga Dhexe ku saabsan. Warkaas wuxuu yahay in militariga dowladda wadanka Maraykanka ay ammaan kala duldhaceen ciidamada ammaanka ee wadanka Suuriya. Maxaa loo ammaanayaa kuwa Suuriya? Waxaa loo ammaanayaa in kuwa Suuriya ay qabteen shixnad hub ah oo u socotay kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee Xisbullah la yidhaahdo. Marka Suuriyaankii ayaa qabtay hubkaasi, kadibna hubkii waxay ku wareejiyeen ciidankoodii dowladda oo waa la hayaa. Hubkaas intuu u socday Xisbullah ayuu u socday. Marka Maraykankii war ayuu soo saaray taliskiisa eena dhexe ee CENTCOM la yidhaahdo ee Bariga Dhexe qaabilsan. Talisku wuxuu yidhi: waxaanu hambalyo u diraynaa ciidanka ammaanka wadanka Suuriya oo dhowaan eena qabtay shixnad hub badan oo u socday eena kooxda Xisbullah, bay yidhahdeen. Shixnadan waxaa loogu talagalay, bay yidhaahdeen Maraykanka, eena kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan. Maraykanka iyo ciidamada uu dabcan la howlgalayo ee gobolka waxay leeyihiin, buu yidhi, dana wadaag ah oo ku aadan in Xisbullah la burburiyo oo laga saaro wadankaasi. Khamiistii marka oo shalay ahayd, mas-uuliyiinta wadanka Suuriya waxay sheegeen in ay dileen nin islamarkaana ay xireen eena koox kale oo dabcan hubkaasi wadankaasi Lubnaan u waday. Haddaba ciidamadan Maraykanka uu ammaanayo waa kuwii? Dabcan Suuriya markii Bashar Xaafid Al Asad uu joogay waxaa joogay oo ka jiray ciidamo kala duwan oo kuwa ay tababareen Suuri, kuwa ay tababareen Russia, kuwa China la xiriira, kuwa Iiraan la xiriira, kuwa Turkiga la xiriira, kuwa Maraykanka la xiriira, intuba way joogeen. Tusaale yar aan ku siiyo oo arrintan aad ku fahmayso. Soomaaliya waxaa jooga ciidamo loo yaqaana Danab. Ciidamadan Soomaaliya jooga waxaa tababaray oo dhaqaalahooda siiya oo gacanta ku haya dowladda wadanka Maraykanka. Waa ciidamo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka tirsan, laakiin Danab weeye, Maraykanka ayaa tababaray. Marka ciidamo sida oo kale ah ayaa Maraykanka waxay u joogaan wadanka Suuriya. Marka ciidamadaasa waxay qabteen hubkan u socday eena kooxda Xisbullah oo Lubnaan. Intee lagu qabanayaa? Gudaha wadanka Suuriya. Xagee buu u socday? Lubnaan. Yaa loo waday? Xisbullah. Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag in Maraykankii howlgalkiisii Bariga Dhexe uu warkaasi uu soo saaray oo Suuriya uu ku ammaanayo in hubkaasi ay gacanta ku dhigeen oo u socday dhinacan iyo dalka Lubnaan iyo Xisbullah. Ugu dambayntii, dagaalkii Afghanistan iyo Pakistan ayaa xalay dib uga qarxay xuduudda labadaasi wadan ay wadaagaan. Labada ciidan ee labada wadan ayaa israsaaseen muddo socotay halkaasi ka geystay. Afar qofood oo rayid ah ayaa halkaa ku geeriyooday. Labada maamulba waxay isku eedeeyeen in midba midka kale uu ka jabiyey heshiiskii xabad joojinta, ugu dambeyntiina la isku dhacay. Xuduudda wadanka Bakistan maamulka jooga iyo cisbitaalada halkaa ku yaalla waxay sheegeen in afar qofood oo dabcan raydaha ay halkaasi ku geeriyoodeen markii labada ciidan ay isxabadeeyeen. Waxaad ogaataa in Bakistan iyo Afghanistan dagaal qaraar uu dhex maray bishii hore aynu kasoo gudubnay. Dagaalkooda weli xal lagama gaarin, xaaladdu aad bay khatar u tahay, laakiin ugu dambeyntii dagaalkaasi ayaa xalay dhex maray. Daawada, miyay kula tahay Bakistan iyo Afghanistan dagaalkooda inuusan joogsan doonin oo uu sidan kusii xoogaysan doono oo dagaal adag ay wada geli doonaan? Aragtidaada qaybta hoose qodobkaasi ku aadan nagula wadaag. Maalin wanaagsan ayaan ku leenahay. Iloobin inaad subscribe inoo saarto. Mahadsanidin.